Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco, maamulka gobolka ka degmada iyo weliba sidoo kale xildhibaano ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ay hirgelisay wakaalada biyaha Burco. Mashaariicdan oo ka koobnaa shan ceel oo cusub iyo weliba sidoo kale sagaal ceel oo la saaray solar system ayaa waxa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay maamulka wakaalada biyaha Burco, iyagoo ka warbixiyey mashaariicdaasi.
Maanta waxaa inoo farxada inuu wasiirku xadhigga inooga jarayo shan ceel biyood oo laba ka mid ah laga qoday xaafadda Sheekh Bashiir, laba ka mid ahna laga qoday xaafadda May oo iminka aynu taagannahay. Ka kalena laftiisa halkan baa laga qoday, laakiin technical ahaan waxbaa ka yar dhiman, laakiin biyo wuu leeyahay. Waxaa noo guulaa sanad iyo badh gudaheed in shan ceel noo hirgaleen intaanu xilka haynay ama wasiirku xilka hayay. Sidoo kale waxaa noo guula maanta inuu sagaal ceel oo ka mid ah ceelasha wakaaladda in solar la saaray, halkii markii hore shan ceel solar naga saarnaayeen, maanta ay saaran yihiin 14 ceel sanad iyo badh gudahood. Solarka waxaa noo maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Haddana waxaasoo horumara waxaanu samaynay iyadoo wakhtiguna adag yahay, dadaal badan oo wasiirka iyo wasaaraddu nala qabteen ayay noogu hirgashay inay dadaalka intaa leeg aanu samayno.
Cadceeddoo la isticmaalo halkii shidaal badani ku baxayey inaan lagu bedelo, wax laga dhimo shidaalkii oo cadceed lagu bedelo, iyo in la kordhiyo baahida biyaha ee degmada iyo heer gobolba. Wasiir, waxaanu ku leenahay aad baanu kaaga mahadnaqaynaa arrintaa.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ku sugnaa madashaasi, iyagoo ugu hambaliyeeyey wakaalada biyaha Burco mashaariicdaasi ay hirgelisay.
Wasiir Cali iyo Sakariye waxaan ugu mahad celinaynaa in labadooduba intii ay xilka la wareegeen, midna wakaaladda biyaha Burco la wareegay, midna wasaaradda biyaha uu la wareegay, inay wax iska bedeleen guud ahaan hanaankii biyo helka qaranka iyo biyo fidintii magaalada Burco, oo maantana aynu toddoba ceel aynu dah furayno.
Toddobadan ceel iyo sagaalkan solar ee lagu soo kordhiyey sanadkan gudihiisa biyo ballaarinta degmada Burco runtii waa wax mudan in loogu hambaliyeeyo wasiirka iyo maareeyaha iyo shaqaalahooda, in loogu hambaliyeeyo way mudan yihiin.
Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wakaaladda Burco tiimkeeda ugu horeeya maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo agaasimo waaxeedada iyo shaqaale weynaha, oo runtii muddadii ay joogeen firfircooni dheeraad ah iyo waxqabad ballaaran runtii ka hirgeliyey degmada Burco, oo meel kasta iyo ADB-yada iyo xaafadaha kala duwan intaba biyo ballaarin ku sameeyey. Iyagana waxaan leenahay markhaanti baanu idinka nahay, jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen.
Waxaynu maanta halkan ku furaynaa ama xadhigga kaga jarnay mashaariic ballaadhan oo biyo ballaadhinta magaalada Burco lagu soo kordhiyey, oo sidaa madaxdii ugu horreysay ay sheegeen ah shan ceel oo cusub iyo sagaal ceel oo nidaamka tamarta cadceedda laga dhaliyo ee solar energy systemka la yidhahdo lagu soo kordhiyey, oo lagaga maarmayo shidaalkii badnaa ee la isticmaalayey, isla markaana deegaanka iyo environmentkana wax lagaga qabanayo. Marka waxaa kaloo intaa weheliya mishiinno waaweyn oo wasaaraddu u keentay oo imka iyana ay la wareegeen, iyo isku xidhka systemka iyo systemkii hore iyana la isku xidhay oo iyana hanti badan ay ku baxday. Mashaariicdaasu waa mashaariicdii madaxweynuhu safarkii u dambeeyey halkan inoogu yimi bishii Sebtembar uu dhagax dhigay. Marka muddadaa yaree kooban ayaa sidaa insha Allahu ay inoogu suuro galeen. Ceelasha magaaladuna sidaa ay madaxdu sheegeen waa 23 ceel, mid ciladii imika ku tii mooyaane 22 kuba deg deg uga shaqeeyaan. Waxaa runtii dadaal badan iyo shaqo badan oo ay wakaaladda iyo madaxda degmada iyo mas-uuliyiinta gobolku ay qabteen iyo iskaashigooda bay kulley wax shaqo badani ku socotaa. Shaqooyinkan iminka aynu qabannay aynu xadhigga ka jaraynoo dhamina waxaa weeyaan waa ta halkaa ku qoranoo miisaaniyadda qaranka ayaa laga fuliyey.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.